If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. So spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run.
Ninkan waa ra-iisul wasaare dalka Kenya, ahaana xildhibaan soo maray, haa haddana mataqaanay xisbiga mucaaradka dalka Kenya, ahaana haddana haystay xisbiga ugu faca weyn ee dalka Kenya markii laga soo tago xisbigii KANU oo burburay oo aad hadda aan usii tawar badan lahayn. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddii aad dhimato inaad ka walwasha dhimasho maahan, ama naarba tegi ama janna tegi. Ninka waa geeriyooday, isaga saa ku dhintay. Marka wuxuu yidhi haddii aad janno gasho waa sidii la rabay, haddii aad naar gashana saaxiib baa helaysaa, meesha asxaab baa samaysanaysaa aad ku salaamayso. Meeshaas meel salaanta lama ahan. Ilaah naga badbaadiyo, ilaahna janay dhammaanteen. Laakiin ereyadaas isaga laga soo xigtay uu leeyahay haddaad gasho naar asxaab baa helaysaa, waayo isaga waa isqadimay, waayo wuxuu ogyahay inuu gaal yahay oo naarna uu galayo.